Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamo fara badan ay dul dhigtay xaafadaha ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan la geeyey, islamarkaana la joojiyey dhaqdhaqaaqa xaafadaasi. Waxaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysaa in ay ka hortagto banaanbaxa ay maanta markaasi iclaamiyeen xubnaha mucaaradku inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kaleeto xaafada kale iyadana lagu magacaabo Debdemiska oo ay degan yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Qabdiid iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana halkaas ku sugan, waxaa gebi ahaanba markaasi iyagana la duldhigay ciidamo fara badan, waxaana la diiday dhaqdhaqaaq. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi u muuqataa maanta inay markaasi bandow ay kusoo rogtay xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana inta badan la diidan yahay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka. Dowladdu waxay dooneysaa inay ka hortagto banaanbaxa ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay doonayeen in ay maanta ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, arrintan si kulul ayuu kaga hadlay. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wado kasta oo gasho xaafadda uu ka degan yahay Muqdisho in la duldhigay ciidamo fara badan. Waxa uu tilmaamay in aysan jirin dagaal iyo sidoo kaleeto awood ee markaasi ay kaga hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin arrintoodu ay tahay oo keliya in ay qabtaan banaanbax nabadeed, islamarkaana uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aysan jiri karin waddo kale iyo sidoo kaleeto tallaabo kale oo la xiriirta in ay markaasi dowladda ay kula dagaalamaan, laakiin arrintoodu ay tahay oo keliya in ay banaanbax ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho way isbedeshay, waxaanay sidoo kaleeto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysaa in banaanbaxan uu ka dhaco keliya garoonka Injineer Yariisow, halka mucaaradkuna ay markaasi ay qorsheynayeen 23 goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho in ay banaanbaxan ay ku qabtaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan waxa ay markaasi ay diidan tahay in goobahaasi kala duwan ay mucaaradku ay banaanbaxa ay markaasi ku qabsadaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbalaynin banaanbax hubeysan in lagu qabto magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu shaaciyey in ay muhiim ay tahay in banaanbaxan uu ka dhaco garoonka Injineer Yariisow, islamarkaana shacabka iyo siyaasiyiinta ee halkaas u furan tahay, laakiin wixii intaas ka soo haro in aysan dooneynin in magaalada qalalaase la geliyo, sida uu markaasi uu tilmaamay Macalin Mahdi. Dhinaca kalena, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ciidamo uu lahaa habeennimadii xalay ahaa waxaa markaasi laga furtay hub ay wateen, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadaasi hubka dhigis ay ku samaysay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay kusoo aadeysaa xilli maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qaybta gobolka uu markaasi uu soo saaray arrinta la xiriirta in ciidamo hubeysan aanan lagu arki karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho iyo xilligan abaabulka soconaya, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.